Magacayga waa Xildhibaan Jimcaale Cabdi Xasan oo laga soo doorta kursi baarlamaaneedka hoose ee Guba ee Mandera County, oona ah minority leader Mandera County Assembly. Maanta waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Mandera sharci bedelaadkii oo lagu sameynaya sharciga Kenya oo 2010-kii maanta waa meelmari, waa laga dooday, si fiican baa loogu dooday. Annagoo taxgelinayna talada ka soo baxda dadweynaha reer Mandera ahaan, markaan la tashanay maalin dhow, waxaan u sheegnay inaan soo gaaray sharci bedelaadka, waana u sheegnay inaan la tashan doono. La tashanay, waxaa la yidhaahaa public participation baan ku samaynay. Dadkana waxayna fakirad kala duwan bayna siiyeen, laakiin ugu badnaan dadka waxay isku raaceen inay la mariya Mandera County, in la mariya sharci bedelaadka la mariya oon laga harin Kenyaanska kale. Saad og tahaan, aad og tihiin, waxaan u malaynaa waxaa jiray war lisa daba marayay oo countiga ka dhex socday oo baraha bulshada lagu sheegay oo la dhahay Mandera County Assembly ma cadda warkooda dhinac u socdo. Laakiin waxaan idin xaqiijinahaynaa, maantana aad indhihiinu ku aragteen, yacni inay marinay arrinta iyada ah oon wax dhib ay ka jirin. Reer Mandera taladoodii ay meel martay. Ma la tartamayna annaga, waxaan la tartamayna mar county kale lama tartamayna. Sharciga wuxuu noo baneeyey 90 beri, 20 beri gudahoodna waan kusoo gabagabaynay. Taasna lama tartamayna county kale iyo maxaan ku degmo kale lama tartamayna. Sharcigayna haddaad noo ogol yahay qiyaasta noo ogol baan ku dhaqanahaynaa. Midda labaad, waxaan u sheegaynaa reer Mandera, markaan fiirinay arrintan oon si fiican u akhrinay oon ka fariisanay oon ka tashanay, waxaan aragnay dan noogu jirto, maxaa yeelay kursi horlaa baa noogu soo darsamay. Waxaana filaynaa wards, kursi baarlamaaneed hoosena inay noogu soo darsami doonto. Lacag baa noogu darsami haysa Mandera County ahaan. Lacagtay ku darsantana horumarkan waa badnaana, shaqaaleyntana waa badnaani. Kolley waa arka haysaan 15% oon hadda ay counties heli hayaan, 35 haddaa la geeye isma weydiinayna faa'iidada ay leedahay. Hadda indhihiina oo aragteen wax il hayso, waxaa la ilaalo ka dhan oo arki haysaan. Waxaan filaynaa hadday lacagta kusii darsantana, insha Allah, intii meeshaas meel ka dheer gaari doonta. Midda labaad, waxaa ku jira lacag la yidhaahaa Ward Development Fund, lacag oo qaas gooni u ah, qaas u ah kursi baarlamaaneedka hoose. Lacagta ayada ah wax weyn baa iska bedeli doona. Waxay kursiga asaga ah gooni ahaan ay u tahay horumar u keenaysaa, shaqaaleyn u keenaysaa. Waqtigii la dhihi jiray gaafana anima soo dooranin iyo hebel anima soo dooranin, mucaaradana waa dhammaatay. Waxa la yidhaah mucaaradnimo oo dadka markay kuwii wax hela un ay qaadanayeen oo tagayeen, waqtigaa la bedelahayaa. Sharciga 2010 wixii qalad oo ka jiray baa hadda la bedelahayaa. Tiideedna waan insha Allah waan isku afgaran. Reer Kenyan way maraysa ogtiin. County waa hor bilowday oo county Siaya hortaba marisay, annagana iyo laba county oo kalena maanta bay kolley aan ugu dambeyn aan marin haynaa. Wax dhib oo ka jirin malaha, tartanna kuma jirin. Reer Mandera soo ogaadeena, waana marinay. Wax 34 ruux xildhibaan u codeysay, hal xildhibaanna waa ka gaabsaday, 13 xildhibaanna waa ay maqnaayeen. Taa daraaddeed marka waxaan u sheegay reer Mandera inaan sharci bedelaadka aas maray, waana ku mahadsantihiin fikradaan siiseen. Shukran.